Shirka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland oo toddobaad walba qabsooma maalinka Khamiista ah waxaa toddobaadkan shir guddoomiyey Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyadoona uu qeyb ka ahaa Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Golaha Wasiirada ayaa shirka qeyb ka ahaa iyadoo ugu horeyntii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu Golaha Wasiirada uga warbixiyey gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo xilligan meel xasaasi ah maraya. Wasaaradda Ganacsiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa iyana soo gudbisay saddex xeer oo ay soo hordhigtay Golaha Wasiirada, kaas oo laga doodayey. Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Jubbalandna waxa ay ka hadashay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Marka uu soo idlaaday shirka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay Wasiirka Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, kaasi oo ka warbixiyey ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka Golaha Wasiirada.
Waxaa shirka shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna warbixin naga siiyey shirarkii ka dhacay Garowe iyo socdaalkoodii muddada dheer qaatay ee ay ku maqnaayeen Puntland, ay kaga qaybgalayeen shirkii ay qabatay hay-adda Heritage iyo madaxdii kale ee kala duwanaa ee dowladda federaalka iyo kuwa isteediyada, iyo shirkii maxaa la yidhahda qolyaha midowda musharaxiinta ee halkaa lagu qabtay iyo qaabkii shirarkaasi loo galay ayuu warbixin dheer ka bixiyey. Wuxuu kaloo ka bixiyey warbixin qeybta siyaasadda, doorashooyinka iyo waxa hadda socda dalka, meelaha ay marayaan, bulshada, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka iyo ra'yadii ay soo gudbiyeen iyo qaabka aan wajahayno halkaasi oo dood iyo laga soo jeediyey, maxaa la yidhahdaa, aaraa kala duwan. Dhinaca amniga iyadana warbixin dheer buu ka bixiyey. Waxaa shirka qeybtiisii labaad waday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna Maxamuud Sayid Aadan, oo qeybihii u dambeeyey shirka daadihinayey. Madaxweyne ku-xigeenka qodobadii uu soo daadihiyey waxaa ka mid ahaa xeerkii ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo laga dooday, oo qeybtii dambena dib loo dhigay, wiiga dambe in la dhammaystiro oo laga doodo, maxaa la yidhahdaa, haddii ay noqotona la ansixiyo. Waxaa kaloo warbixin bixiyey wasaaradda warfaafinta oon anugu u hadleeyey oo aan ka soo gudbiyey shirkadaha isgaadhsiinta. Qeybtaasna waa laga dooday, ballamana waa laga qaatay, go-aanna waa laga qaatay. Waxaa iyana ku xigay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska oo wasiirku xanuunsanaa dib ayaa loo dhigay. Qodobadii maanta khamiistii lagaga hadlay shirka golaha wasiirada intaasay ahaayeen. Wabilaahi towfiiq, wixii su-aalo waa gooni.
Cumar Yaasiin, warbaahinta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.